Warqadda uu soo saaray ee go-aanka ah guddoomiyaha hay'adda caymiska Somaliland, Master Bukhaari, 12-kii bishii sagaalaad 2021-ku, ee uu ku amrayo gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera kasoo dega iyo kuwa u kala goosha dalka inay caymiska ay ka galaan ama insurance-ka shirkadda uu sheegay ee Amano, waa sharci jebin iyo waxa weeye dastuur jebin aan sina loo aqbali karin. Waxaana ay ka hor imaneysaa qodobka 11aad ee dastuurka Somaliland, firqadiisa koowaad iyo labaad. Dalka shuruucda iyo qawaaniinta waxaa ugu sarreeya dastuurka. Waxa aanu dastuurku jidayn ama ka hor imanaya ama aanu banayn ama aanu xalaaleynina waa xaaraan, waana sharci jebin, waana wax aanay aqbali karin bulshada Somaliland. Wuxuu ka hor imanayaa go-aanka uu soo saaray guddoomiyaha hay'adda caymisku ee ah kootada uu ugu xidhay shirkadda gaarka ah ee monopoly marketka abuuraya qodobka 11aad ee dastuurka Somaliland oo sheegaya in aan cidna loo xiri karin suuq gaara oo Somaliland uu yahay suuqeedu suuq xora oo free market ah oo cid waliba ka ganacsan karayso. Waxaa kaloo ka hor imanaya nidaamka isu dheelitirka dhaqaalaha dalka ee ah in aan cid gaari aanay khayraadka iyo hantida ummadda ka taajirin, dad kalena aanay ku dulmanaanin. Guud ahaan go-aankaasi waa go-aan sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Gaadiidleyda waaweyn in waxaan ugu baaqaynaa xisbi ahaan inaanay go-aankaa fulin oo aanay aqbalin oo aanay u hongaansamin, maadaamuu ka hor imanayo dastuurka iyo qawaaniinta dalka oo aanu sheegaynin dastuurku in cid gaara loo xidho kooto iyo monopoly market. Waxaa kaloo iyaduna runtii nasiib darro ah, guddoomiyaha hay'adda caymisku wuxuu ahaa 15 sanadood xildhibaan golaha baarlamaanka oo ah golaha sharci dejinta. Anigu ma filayo inay aqoon sharci la-aaneed ay ka tahay. Waxaan si aaminsanahay inay dana siyaasiya iyo dana dhaqaale oo conflict of interest ay ku dhex jiraan. Markaad eegto nuxurka waraaqda uu soo saaray go-aanka iyo 6dii bilood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socday, in shirkadda iyo Bukhaari danaha ka dhexeeya ay yihiin in lagu raaligelinayo oo ay shirkaddu dilo meel ka haysato oo ganacsigii iyo siyaasaddii iyo dowladnimadii ay isdhex galeen, oo taasina ay abuureyso nidaam waxa weeyaan kala korinaya dhaqaalaha ummadda iyo waxa weeyaan sharci jebina abuuraya. Hay'adda caymisku xeerkeedu waa xeer regularitygeeda ka warramaya iyada jiritaankeeda sharci ee qaanuuniga ah, laakiin ma aha xeer kii shaqadan iyo functionally ka warramayay sida caymisku noqonayo iyo sida lagu kala qaadanayo shirkadaha, meel tartan loogu galay iyo meel lagu daafuray iyo meel shirkado kale oo waxa weeye Somaliland oo iyaguna shirkado caymis ay shirkadani kaga capacity weyn tahay. Waxa gaarka ee lagu xushay midna laynooma sheegin. Muddada sanadka ah ee uu xidhay guddoomiyuhu ee uu ka xidhay bulshadii kale ee uu ku sameeyey suuqa aan xorta ahayn ee ah kootada, si guud waa sharci daro, waana unlawful, waana wax aan la aqbali karin caqli ahaan iyo sharci ahaan midnaba aan ku fulaynin. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in gaadiidleyda waaweyn ee Berbera ee Tawakal ee ay ku socoto waraaqdani in aanay sina u aqbalin oo ay ka hor yimaadaan go-aanka guddoomiyaha ee sharciga baalmarsan ee aan xaqa ahayn ee aan xorta ahayn. Waxaa kale aanu soo jeedinaynaa golaha baarlamaanka Somaliland, guddi hoosaadkiisa dabagalka hantida qaranka iyo guddiyada shaqadan kulihiiba in guddoomiyaha hay'adda caymiska loo yeedho, lagulana xisaabtamo sharci jebinta uu sameeyey, dastuur jebinta uu sameeyey iyo conflict of interestka ku jira shirkadda uu sida gaarkaa u xulay ee ugu xidhay kootada ayaanu usoo jeedinaynaa. Waxaa kale aan usoo jeedinaynaa shirkadaha kale caymiska ee dalka ka jira inaanay iyaguna sina u aqbalin sharci jebinta shirkadda gaarka loogu xidho kootada. Xaq bay u leeyihiin, waanay u samayn karaan caymis cid kastoo reer Somaliland. Marka horena caymisku waa wax ikhtiyaariya, Oo aan ahayn wax qofka qasab lagaga dhigi karo. Shirkadda qofku adeega caymiska ka sameysanayaan waa ta performanceka buuxisa ee isagu uu siduu doonayo ugu shaqeynaysa ama adeegu doonayo u qabanaysa, ama cost ahaan ama quality ahaan uu ku kala xulanayo. Waana sidii 10 dukaanoo meel ku yaalo oo kale. Shirkadahaasi qofku ta qancisa unbuu ka qaadanaya adeega. Somalilandna waxaa muddooyinkan dambe soo badanaya in ay abuurmayso maafiya dhaqaale urursi, mashaariic badan oo loo qaatay si leexsan iyo adeegyo badan oo cid loo xidhayba iyaguna ay abuurayaan nidaam abuuraya in uu kala koro dhaqaalaha dalku oo cid gaarina macaashto, cid gaarina aanay ka macaashin. Waxaanu soo jeedinaynaa oonu mar labaad iyo mar saddexaadba usoo jeedinaynaa guddoomiyaha hay'adda caymisku inaanu siyaasadeydin institutionka loo dhiibay oo aanu ka dhigin mid isagu ciddu doonayana uu ugu monopoly ugu sameeyo, ciddu kale aanu doonayna aanu siinin. Hay'adaha shaqada lena inay deg deg u farageliyaan. Somaliland gaadiidleydeeda iyo gaadiidka Berberina xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa in aanay aqbalin go'aanka sharci darrada ah iyo go'aanka uu ku xidhay kootada ee uu ku siiyey shirkadda gaarka guddoomiyaha caymisku. Waa xaaraan, waa sharci darro, lana fulin maayo.